Wasiir, dhowaanahan waxaa la rajayn doonaa in la dhiso ururkii dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, in dib loo yegleelo. Maxaa ugu qorshaysan dhalinyarada naafada haddii sababtoo ah annaga dhan, aniga waxaan ahay bachelor, dadka hadalka ila fadhiyo waa master qaarkooda. Maxaa ku kala duwannahay? Maxaan dheernahay dadka? Maxaa looguna qaybgeli la'yahay sida maanta aad nooga qaybgelisay oo fursadda noo siisay? Ma jirin markii hore, laakiin hadda adiga maxaa kaaga qorshaysan? Saddex qodob oo aan isdhihi karno dhalinyarada naafada way lamid yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, sababtoo ah halku dhiggaan anaga waxaa waaye "Disability is not inability", oo ah haddii aan naafo tahay mali'ida qalbiga oo naafada jirka haddaa ka tahay, haddaa indhaha ka tahay, laakiin dhaqdhaqaaqeena xubnaheena aadu u shaqaynaa. Madaxweyne, adiga waddanka waa ku soo laabatay, waa kugu hambalyeynaynaa haddaanu nahay dhalinyarada naafada Soomaaliyeed. Waddan hadda waxaa jiro sharcigii oo horyaaro baarlamaanka naafada oo ah waxaan kaaga mahad celinaa markii xilka aad joogtay agaasimo madaxtooye naafaana siisay. Maanta hay'ad naafo qaranaa dhisan, laakiin ma shaqayso oo kuma shaqayso habkii loogu baahnaa, in ma gaarsiisan sida wasaaradaha kale loo maalgeliyo, anaga noola maalgeliyo. Anaga shaqo la'aanaan hayso. Ani maanta 3 sano, sanadkii saddexaada bachelor degree aan dhamaystay, hal shaqo ani waddanka maanta aan ka helana ma laha. Marka hay'adaa u tagtid ama wasaarad ama meel aad tagtidna, waxaa leeyahay naafaata, wax kuma qaban karno. Dowladdaada maxaa u qorshaysan insha 4ta sano aad joogtid?
Waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay, Dalmar.
Hal su'aalaa ii hartay oo ah doorasho. Habeen hore waxaa dhihaysay 26-ka lagu malaawanayo hoolka Afisyooni, laakiin qorshaha ma noogu dartay? Aniga naftirkeyga xildhibaanaa rabaa. Okay, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir laftirkiisaa rabaa, ma la isiinaa marka madaxweyne?
Waaw, aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay. Xildhibaanka 2026 insha Allah la soo dhoweeyo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.